Wuxuu ku dhacay dee halkan buu ka dhacay, imanka hoteelkan aan joogno gudaheeda. Markaa waxa weeyaan dee saddex dumaraan markii hore anagu aan lahaa, dabeetana tii afraad baan guursaday. Tii afraad bay saddexdiiba dee ka wada shaqaynayeen. Dabeetana dee hawsha oo dhan iyagaa qabanayay, tii guriga iyo tii mid walba iyo tii arooska iyo tii xafladdii, dadka iyagaa soo dhaweynayay. Dabeetana waxa weeye sidaasaa dee lafteeda dadka dee walaac badan ku muujisay, dad badan oo qaarna hinaaso cusub qaadsiisay, qaarna yididiilo iyo moral wanaagsan qaadsiisay. Markaa dee waxay noqotay waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad dad badan u dhiirigelisay, oo dumar badanina waxaan kuri waxa weeye ay dooneen inay raggoodii u gooriyaan dumar, rag badanina dooneen inuu dumar kala guursado sidan oo kale. Yacni dee waxay ahayd waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo dee aan hore loo arag had iyo jeer ale. Dee laba dumar oo la kala hayo mooyaane, oo iyagu isdila mooyaane, oo lala guursaday oo mid dee rabash samaysa mooyaane, qaar iyagu waxa weye gurigii dhisay oo reerkii dhisay oo wax walba dhisay oo wax walba qabtay oo soo dhoweyntii oo waxa weeye tii la guursaday isgarab taagay, oo dee waxaan hore loo arag had iyo jeeraale weeyaan, oo dhacdo aad iyo aad u yar weeyaan. Marka oo weliba dee xitaa ila mid baaba yara bay dhex tahay oo dee xanaaqu ku yara bataay oo wixiiba wada socdaan oo saddexdaba dee si dee legal isku mid oo wada shaqaynayaan. Arrinta noocaas ayay ahayd mogti. Markaa dee dadka waxaan aad iyo aad aanu ku nidhi waxa weeye dee naga barta waxbaan ku nidhi, waxa weeye casharka wax naga barta waan ku nidhi. Marka insha Allah inay qaar badan naga faa'iidaysan doonaan, wax naga baran doonaan ayaan filayaa, dee ayaan filayaa.
Waxaan filayaa markaad afar dumara ay kolley dee la wada qabo inay meel ka wada shaqeeyaan aad bay u adag tahay. Adugu ka Bashiir ahaan ma waxaad isku dayday inaad markaasi meel isugu keento? Bal qaabka isugu yimaadeen nooga warran.
Haddaan kaaga warramo qaabka isugu yimaadeen, marka horeba dee saddexda hore ama markay labada ahaayeen meel bay wada joogeen, aniga kuwaygu oo guri bay ku wada jireen markay labada ahaayeen. Markay saddexda ahaayeenna tii saddexaad waa kusoo biirtay. Markaa dabeeta dadku marka horeba dad kala maqan mu ahayna, dad isku mid ahoo meel wada joogo, meel ku wada nool buu ahaa. Sidaa daraaddeed markay mid kala timina dee way soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen waxa weeye dee awalba annagu dad meel ku wada nool baanu ahayn, adna nagu soo biir bay yidhahdeen. Markaa farsamada saasay ku dhacday. Waxaana odhan karaa dee horta waa qorshe Ilaahay uun keenay weeyaan, waa dee qorshe Ilaahay weeyaan, Ilahay xaggiisa ka yimi weeye. Ta labaadna dee waxaan anigu isiraahdaa un had iyo jeer ale malaa arrintaa waxaa u yara sabab noqon karta dee cadaalad samaynta, anigoo ku yara dadaali jiray inuu cadaalad sameeyo, cadaalad fara dee sidii laynan faray dee toosnayd. Markaa taa lafteeduna qayb bay ka noqonaysaa. Dee cadaaladdu waxay noqonaysaa wax dadka ku wada filaado oo dee dad ku heshiiya waa cadaalad weeye, laakiin dee laguma heshiin karaa cadaalad darro. Marka waxaan odhan karaa heshiiskan waxaa keenay cadaalad, waxaana keenay dee nasiib lafteeda waa la odhan karaayo. Waxa weeye dee waa marka ugu muhiimsanoo dee dad wanaagsan, dad biniaadan aan dee gees loo wadiyo gees loola heshiiyaba aanay jirin baa jire. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa dad dee wanaagsan oo dee nasiib iyo Ilaahay amarkiisu dee keenay ayaan odhan karaa, intayadaasi Ilaahay sukaaya keenay. Marka dee waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad ugu farxay moogtay, oo ummadoo dhanna aad iyo aad dee magaraysa waxa weeye u yididiilo gelisay nin kastoo wax dabacsanaaba weeyaan arrinkaasi. Marka waxaan odhan karaa waxa arrinkaasi waa arrin dee Ilaahay xaggiisa ka yimi un baan odhan karaa anigu wey haye, oo dee awooddeenna dhaafsan haye.
Waxaa jira Bashir, Injineer Bashir, in ay rag fara badan oo dunida dacaladeeda jooga ay ku soo weydiiyeen arrinkan, isla markaana noqday arrin aad u xiiso badan. Dadyowga noocaasa waxay la yaabeen qaabka ay hawshaasi u dhacday. Adigu arrinkaas aad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa waxa weeye in arrinkaasi tallaabo wanaagsan yahay oo dad fara badan soo dhaweynaysa niyaddooda. Dad badan baa meel walba igala soo hadlayey, dad badan baa awalba horta marka ugu horreysaba dee hawsha iyadanaba reerka faamiligaygani wuxuu ahaa marka hore mucjisaad buu ka ahaa. Guryaha jaarka agteeda waa laga wada guuraayo, dee lama dego oo mid walba wuxunbay soo doonaa, ninkan iyo waxa iskaa baran doonaa, ninkaagaa isbaran doonaa, iyo mid walba soo jirtay. Macnaha meesha ku jirta dee xabad keliyaala amba reerka keligiina had iyo jeer waa la col ninka dhowr reerla ah. Arrintaasina arrin dee jiri jirtay bay ahayd oo caadi ah. Markaa dee markaa arrinkaas waa arrin dee sidaasoo kale ahaan jiray. Markaa dadku talooyinkooda iyo arrimadooda iyo qof waliba inuu sidan oo kale yeelo iyo arrinkan inuu wanaagsan yahay iyo cid walba iyo hambalyadu ciidday ka badatay. Dadka asxaabtaydan oo kale dee dhammaantood qaar baa waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa islaamaha iyagaanu soo kaxaynaynaa oo waxaynu wada tegaynaa, islaamaha iyagaanu soo kaxayna, waxaan wada tegaynaa bal maalinta toddoba baxa. Maalintii hore haddaanu kaag joogsan kari weynay dee habeenka arooskii toddoba baxaanu isku kaag sawiraynaa annana, bal sidii yani dee bal islaamaha iyaga uga suurta gashay in annana nala shaqeeyaan, islaamaha iyaga sida uga suurta gasho in annana nala shaqeeyaan. Marka De kolley waxa weeyaan hawshan dee hawl sahlan maaha oo dee wax halis ku ah weeye xagga dumarka iyo xagga miyirkoodaba, laakiin dee qofka Ilaahay dariiqa wanaagsan dee waafajiyaa, kolley waxaan u maleeyaa way sakhirmaysaa insha Allah. Marka waxaan odhan karaa waxa weeye waa dad dariiqa wanaagsan Ilaahay waafajiyey, asxaabtuna aad iyo aad iyo aad ugu farxday, dadkuna aad iyo aad mid waliba, rag iyo dumarba, dee in yar mooye intooda badan mid waliba arrin uu xiiseeyey bay noqotay, waayo maqaalufadaasoo kale wax loo dhigaa aanay jirin, dadku dee yeesho ayaan wax loo dhigaaba jirin.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Eglan Show.
Bismillahi, subxaan Allah. Waxaan maqli jiray in la wixii lala yaab, wixii lala subxaan Allah, wallahi tiri waa subxaan Allah, waa la casbi odhan jiray Cabdigood waa tahay.